Kadib caawa fiidkii ay iska hor imaadeen, wiilna waa la dhaawacay oo gacana laga jibiyey, garaba mid laga geliyey, midna bangadaa lagu dhiftay, midkii bangada lagu dhiftay wuu dhintay.
Waa guddoomiyaha degmada Dharkeynle, Guhaad Sheekh Xasan. Wuxuu ka warbixinaa laba dhacda oo caawa degmadiisa ka dhacday oo khatar badan ku ah jiilka hadda soo koraya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa laga reystay dhibaatadii iyaguna ay isku geysan jireen, dadkana ay u geysan jireen degmooyinka qayb ka mid a gobolka Banaadir, ciyaalka weerada loo yaqaano oo xitaa sanad ka hor iyo maalmo ka hor gaaray inay dadka guryaha u dhacaan oo ay dumarka iyo caruurta ay dhibaateeyaan. Qayb ka mida degmooyinka Muqdisho waa laga sifeeyey, hadda qayb ka mida ayay mar kale kusoo laabanayaan. Waxaad isweydiinaysaa waa maxay soo laabashadooda? Waxa ugu weyn ee sababta u ah waa in maxkamadihii la geeyey iyaga oo aan markaa ciqaabtooda dhammaysanin dib xoriyadooda loo siiyey. Laba dhacdo oo halis ayaa caawa ka dhacday degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu dilay sawirka wiilkan dhalinyarada ee kuu muuqdo. Dabcan waa 15 jir, aad ayuu u yaryahay, mustaqbal ayuu leeyahay, waa arday xilliga waxbarashadana ku jira. Waxaa lagu magacaabaa, Allah u naxariistay, Ciise Ibraahim Cabdulaahi. Degmada Dharkeenle ayaa lagu dilay, waaxda saddexaad ayaa lagu dilay, laanta koowaad deriska shanaad qoys ah ayuu ka dhintay wiilkan dhalinyarada ah. Hooyadii waxaa lagu magacaabaa Faadumo Cadaawe. Wiil dhalinyaraha oo 15 jir waaye. Dabcan waqtigii nolosha isagana u baahneed, isagana uu u baahnaa, reerkiisana u baahneed ayuu ku jiray, laakiin waa uu dhintay. Maqar ayaa si xun loogu dilay. Sawirkiisa oo dhaawaca ah isagoo dhintay, sanka, wejiga, afka, madaxa, qeybaha sare oo dhan dhaawac waxaa ka muuqanaya iyo dhiig. Waxaa loogu garaacay ama loogu dhuftay, sida lii sheegayba, maqar. Mid kale ayaa jira oo isna saaxiibkiis ahaa oo dhibane ah. Waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed, isna waa 16 jir. Labaduba da-da qaangaarka ayay ku jiraan. Labadan wiil waxay ka mid ahaayeen sideed wiil oo maalmo ka hor lagu xiray xabsiga kadib markii maxkamaddu ay xukuntay, laakiin qoyskooda oo soo damaantay ayaa sabab u noqday in caawa iyagu ay isdilaan. Way isballansadeen, sida xogta qayb ka mid aan ku helay, sideed ka mid ayaa isballansatay oo colaad ka dhexayso. Waxaa nasiib darro noloshu waayey wiilkan dhalinyarada ah, kii kalena dhaawac waaye. Hadda wuxuu yaalaa isbitaalka. Isbitaalka waxaa ku sugan hadda gudoomiyaha degmada Dharkeenle, Guhaad Sheekh Xasan, oo nin dhalinyaro ah oo inta badan degmadiisa horumar badanna ka sameeyey, dhalinyaradan wax badan la dagaalamay ciyaalka weerada. Gudoomiye, marka hore soo dhawo. Waa ka xumaya waxa ka dhacay caawa, qoysaskaas ilmaha ay ka dhinteenna waan u tacsiyeena. Marka xigto, waa maxay sababta soo laalaabashada ciyaalka weerada mar kale degmadaada ay ugu soo laabteen, heer ilaa iyo caawa degmada wiil dhalinyaro ah lagu dilo, mid kalena lagu dhaawaco, oo hadda aad dul taagantaha isbitaalkana yaallo?
Digri, aad waa mahadsan tahay. Degmada Dharkeenley caawa fiidkii waxaa ka dhacay group oo ciyaal weere ah oo horay aan u soo qabanay oo aan saldhigga degmada Dharkeenley aan ku xirnay, kadibna gaalshir loo gudbiyey oo xarashaad iyo waxaas ka dhexeeyey ayaa naloo sheegay in si damaanad lagu soo daayey. Kadib caawa fiidkii ay iska hor imaadeen, wiilna waa la dhaawacay oo gacana laga jibiyey, garaba mid laga geliyey, midna bangadaa lagu dhiftay, midkii bangada lagu dhiftay wuu dhintay. Waa dul tegey midka dhaawacayo waxaan weydiiyey, waa dul tegey midka dhaawacayo waxaan weydiiyey dhowr su-aalood. Wuxuu ii sheegay afar jeer in la soo daayay, inta ani joogo laba mar in la soo daayay, iga horna laba mar kale la soo daayay. Marka ciyaal weerada waa laga adkaaday, laakiin problemka jira wuxuu yahay qofkii haddii la xiro adigoonan ogeyn oo lagula tashan aan si damaanad lagu soo daynaa, falkii uu ku noqonayaa. Shay deg deg aan ka yeelanay. Hadduu ilaa yidhaahdana maamulka iyo adaha amniga degmada Dharkeenley berri hadduu ilaa yidhahdo go'aanaan ka soo saari doonaa, taas oo waalid iyo cunugba saameyn doonto. Qof laga yeelayo amniga guud ee dadka inay ku xadgudubtana ma jirto. Qof ciyaal weeraa oo laga aqbalayo inuu qof dilo ama naftiisa la dhibaateeyana ma jirto. Waxaana ballan qaadaynaa inaan waalidka xiri doonno, sababtoo ah qof kastoo la xiro waalidkiia ka daba tegaayo, damaanada kusoo deynaa. Marka problemkan haysto waxaa waa waalidka xiri doonaa. Arrinta maxkamadaha ay wadaan oo inay iska soo dayaanne duqa magaalada Muqdisho aan la kaashan doonaa. Waxaana rajaynaynaa maamulka gobolka Banaadir inuu isna go'aano ka soo saaro arrinta dhaceysana. Wax loo dul qaadan kara maaha dhalinyaro Ubax ah soo baxayso si fudud inay isku waxyeeleeyaan oo ay ku dhintaan, waxaa mas-uuliyadooda la aqbali kara maaha. Waxaan rajaynaynaa berri inay go'aano soo baxaan, kadibna duqa magaalada uu go'aan cad ka soo saaro oo maxkamadaha lagula fadhiisan doono si arrintan si guud meel loo saaro. Ayaan hore waa lagu guuleystay, lixdameeyaa xirxirnay, laakiin marba haddii sidaan loo soo deynayo, kuwii kalena waa la soo deynayaa. Berri waa iska hor imaanayaan, cadaawada ka dhexeyso mana isku aabayeelayaan. Marka go'aanaan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala, waana la socon doontaa insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay Guhaad Sheekh Xasan ayuu ahaa gudoomiyaha degmada Dharkeenley oo ka warbixinaya marxaladii iyo dhibaatadii caawa ka dhacday degmada Dharkeenley. Waxa uu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono waalidiinta soo deynaya caruurtooda markii la xira kadib. Haddii aad muuqaalkan si nabada ku daabatay, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan inaan ku wacyigelino dhalinyarada kale ee hadda nool ee iyagu dhibaatada isku geysto. Muuqaalka qabo, la wadaag waalidiinta iyo caruurtaba inay arkaan khatartan iyagu dhibaatada isku geysanayaanna ee u yaraato. Mahadsanideen.